Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Suuragal ma tahay in madaxtooyada Baydhabo ay ilaaliyaan ciidamada Soomaaliya? NISA oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ku dishay xubno ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Aadan Madoobe oo ka hadlay isbeddelka Koonfur Galbeed isagoo ku dhawaaqay go'aan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo isbeddel ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya amnigeeda la wareegtay magaalada Baydhabo. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ku dishay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu faahfaahiyey in howlgal culus ee ciidamada NISA ay ka sameeyeen toddobaadyadii ugu dambeeyey labada Shabeelle, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Hay-adda NISA waxay shaaca ka qaaday in howlgalka koowaad uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa lagu burburiyey xarumaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi ayna ku sameyn jireen qaraxyada iyo dayactirka hubka iyo abaabulka maleeshiyaadka, kuwaasi oo ku yaalo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa lagu dilay in ka badan 70 dhagarqabe oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. NISA waxa ay sheegtay in howlgalkii ka dhacay labadaasi gobol lagu beegsaday maleeshiyaad loo diyaarinayay inay qaraxyo ka fuliyaan qeybo ka mid ah goboladaasi. War-saxaafadeed kasoo baxay NISA waxaa lagu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey lagu dilay in ka badan 10 xubnood. Howlgalkan ayaa qeyb wuxuu ka yahay dadaalada lagu wiiqaya awoodda argagixisada, burburinta xarumaha muhiimka ah ee falalka argagixisada, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa uuna ka hadlay isbeddelka siyaasadeed iyo midka maamul ee ka dhacay Koonfur Galbeed markii laga saaray madaxweyne Laftagareen. Aadan Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa marka hore kaga mahadceliyey dadka deegaanka sida diiran ay usoo dhaweeyeen ciidamada, isagoo sheegay inay muujiyeen dowladnimada ayna jecel yihiin rabitaanka ku aadan qorshaha dowladda dhexe ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka oo ku guuleystay howlgalkaasi, isagoo sheegay in amniga magaalada Baydhabo ay gacanta ku hayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas amaal oo degdegda ka dhacay, haddana nabad iyo deganaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah bayaan ugu shukrineynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay usoo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodka iyo dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waaba nicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ugu shukrineynaa. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kale maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niid wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, onla looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Anaguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadkii shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo.
Markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo marka dib u heshiisyada las waafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo dadka, shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulkii hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaalna waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niyad wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftarkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xagga jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicna. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aan u nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon dareensiiyo. Taasa maa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa.
Qaar ka mid a golihiisa wasiirada, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland.
Waxaan ku bilaabayaa magacaabista golaha xukuumadda. Wasiirada: 1, Cabdirashiid Barkhadle Warsame, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Bare Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Hodan Siciid Xasan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Saciid Cali Jaamac Qoorsheel, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Caydaruus Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdiqaadir Doonyaale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, wasiirka wasaaradda gargaarka. Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaan u gudbayaa wasiir ku-xigeenada. Axmed Maxamuud Axmed Qaxiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Axmed Maxamed Bulxan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xasan Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Musadaq Maxamed Musadaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Maryan Cismaan Axmed Fangase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Bile Maxamuud Axmed Qabowsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Cabdirashiid Cabdirasaaq Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Xasan Jaamac Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Maxamed Siciid Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Axmed Siciid Qolombi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Riyaad Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Maxamuud Maxamed Daad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortska. Waxaan haatan u gudbayaa xubnaha wasiiru dowlayaasha. Faarax Maxamuud Aw Cismaan, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee arrimaha qurbajoogta iyo dibudejinta. Cabdiraxmaan Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Maxamed Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Cali Maxamed Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Ciise Lacle, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deero Dile, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cabdikaafi Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Siciid Maxamed Awaare, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Ambasador Maxamed Axmed Cawil, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Najiib Barkhad Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Mukhtaar Axmed Oday, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Ibraahim Cawaale Biid, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Waxaa intaasi ku eg magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta soo saaray xeer kale oo ah tirsigiisu uu yahay 002, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026, kaasi oo uu ku magacaabay la taliyayaal sare, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha bangiga dowladda. Waxaan ku bilaabayaa mudane Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ee madaxweynaha ee dhinaca amniga. Cali Cabdiwaaxid Xuseen waxaa loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Dayib Cali Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Agaasimayaal: Caarshe Maxamed Siciid waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Cabdirasaaq Axmed Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah. Maxamed Maxamuud Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland. Faysal Cabdulaahi Warsame Murcanyo waxaa loo magacaabay agaasimaha bangiga dowladda Puntland. Cali Yuusuf Faaraxna waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka bangiga dowladda ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu isla maanta soo saaray xeer kale oo tirsigiisu yahay 003, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026, xeerkaasi oo madaxweynuhu uu ku magacaabay guddoomiyaal gobol. 1, Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari. Faarax Maxamed Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Faarax Salaad Cubeyd waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari. Gobolka Karkaar, Cabdulaahi Ismaaciil Cismaan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Karkaar. Cali Xuseen Maxamuud Soomaali waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Maxamed Faarax Ciise waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Haylaan. Muuse Saalax Guuleed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Raas Casayr. Gobolka Nugaal, Cabdiqaadir Cismaan Samatar Food Cadde waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Gobolka Mudug, Cabdiweli Jibriil Bayle waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Cabdiqaadir Warsame Kooshin waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug. Mukhtaar Cabdikariim Cilmina waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in amniga magaalada Baydhabo ay gacanta ku hayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in si buuxda ay gacanta ugu hayaan magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugnaan doonaan Baydhabo. Xamse ayaa sheegay inaan la ogolaan doonin rabshado iyo aargoosi reer Koonfur Galbeed ay isku diyaarin doonaan Inay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ah.